Maxaabiistaas waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay iidankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtiina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Firdhiya oo ka hadlay maxaabiista ay sii daayeen. Maxaabiistana waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiya waxa uu taaganyay, maxaabiista waxaanu ku sii daynay wadahadal ayaanu ku sii daynay. Firdhiya wax walba waxa uu samaynaya yaa sidii Xasan Sheekh uu iman lahaa magaalada Laascanood, magaalada Laascanoodna ugu caleema saari lahaa ayuu ninkii Firdhiye wax walba u sameynaya. Xasan Sheekh haddaba shuruuduu ku xidhay Firdhiye waxa weeyaan: maxaabiistii oo dhammaystiran ayaan kaa rabaa, keen maxaabiistii oo dhammaystiran oo igu soo wareeji aniga. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay, saraakiishii aanu ku qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood uu hogaaminaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo saraakiishii kaleba ma sii daynayno. Firdhiya shuruud adag ayuu ku xidhay saraakiishaas in uu sii daayo. Haddaba maxaabiista laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba ninkii Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay, Firdhiyow, maxaabiista yareeda sii daysay ma doonayne, maxaabiistii oo dhammaystiran ayaanu kaa rabnaa haddii aad doonayso inaanu imanno magaalada Laascanood oon kugu caleema saarno. Haddaba ninkii Firdhiya ah haddaba caleemasaarkiisa maalinba maalinta ka dambaysa dib buu usii dhacaya, wuu sii baaqanaya oo waqti dheer ayuu sii sugaya Firdhiya in lagu caleema saaro magaalada Laascanood. Haddaba garaadada beesha Dhulbaantay iyo Firdhiye kulan baa dhex maray. Kulanka dhex maray waxa weeyaan in garaadada beesha Dhulbaanta qaarkood ay doonayaan maxaabiistaas in la sii wada daayo, kuwo kalena ay doonayaan inaan maxaabiistaas aan la sii dayn. Haddaba ninkii Firdhiyaha maxaabiis kooban ayuu xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood uu ka sii daayey. Maxaabiistaa uu sii daayena dhammaantood waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Firdhiya waxa uu taagan yahay, waa wejigii koowaad maxaabiistan, haddii inta kale aynu isku fahanno maxaabiista oo dhammaystiran waanu sii daynaa. Haddaba Firdhiya waxa uu taagan yahay, saraakiishii aan ku qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka yogolka maxkamad baanu saaraynaa oo iyaga dhayal dhayal kuma sii daynayno. Halka Xasan Sheekh uu taagan yahay, war maxaabiistii oo dhammaystiran ayaan Firdhiyow kaa rabaa haddii aad doonayso inaan imaado magaalada Laascanood. Haddaba Xasan Sheekh oo lagu waday inuu imaado magaalada Laascanood, waxaa la sheegay shuruudda adag ee uu ku xidhay imaanshihiisa magaalada Laascanood ay tahay maxaabiistii oo dhammaystiran oo hal maxbuus aanu ka maqnayn in isaga lagu soo wareejiyo oo soo dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Xasan Sheekh shuruudda adag ayuu horta ku xidhay ninkii Firdhiyaha. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay, yaa maxaabiistani waa hordhac weeyaan, haddii aynu isku fahanno imaanshahaaga iyo inaad imanayso magaalada Laascanood ood igu caleema saarayso, ayuu Firdhiya taagan yahay, maxaabiista oo dhammaystira waanu sii daynaa. Haddaba huwanta qaar ayaa la sheegay in ay diidan yihiin in maxaabiista oo dhammaystiran lagu wareejiyo Xasan Sheekh oo laga dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay, godka miyaan ku dhaca mise waan ka durkaa? Maxaabiistaas waxaa lagu sii daayey wadahadal ayaa lagu sii daayey. Firdhiya waxa uu taagan yahay, war annaga maxaabiis ayaa nagaga xidhan yaa xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, kuwa yagaasina insha Allah way soo baxayaan, ayuu taagan yahay ninkii Firdhiyaha. War maxaabiistan in badan baa la kala haystaa, in maxaabiistan iyo xorriyaddooda ay helaan horta waa waajib. Kuwa ku xidhan Laascanood iyo kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa inay xorriyadoodii ay helaan horta waa muqadis. Kuwa Laascanood ku xidhan xorriyadoodii ayay u baahan yihin, kuwa Hargeysa ku xidhanna xorriyadoodii ayay u baahan yihin.
Oo maxaabiista in badan ayaa la kala haystaa. Maxaabiista yaan loo kala eegin waa sarkaal iyo sarkaal maaha. Maxaabiis waa maxaabiis. Si shuruud la-aana maxaabiistaas ha laysku weydaarsado oo ha laysku sii daayo. Somaliland diyaar waxay u tahay oo weliba Somaliland bilaa shuruud ay ku sii daynaysaa maxaabiista oo dhammaystiran. Somaliland markii ay sii daynaysay taliya Aarsade iyo Cabdimudallib iyo yaa dee wax shuruuda kumay xidhin, saraakiil bay ahaayeen. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana Somaliland wax shardiya oo shuruuda kumay xidhine, haddana ooda ayay Somaliland ay ka qaaday, way iska sii daysay. Laakiinse halka Firdhiya uu saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu qabtay shuruud ay ku xidhayaan oo ay leeyihiin maxkamad baanu saaraynaa oo iyaga sii dayn mayno. Saraakiisha waxaa hogaaminaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yegolka, iyo saraakiil kale ayaa ku jirta. Inta uu Firdhiya uu leeyahay shuruud baanu ku xidhaynaa, horta wax wada hadala oo maxaabiista laga wada hadlayo oo haba yaraatee ma jirto. Haddii bilaa shuruud ay maxaabiista ay ku sii daynayaan, kuwoogana waxaa lagu sii daynayaa bilaa shuruud ayaa lagu sii daynaya. Xasan Sheekh imaashihiisa magaalada Laascanood wuxuu ku xujeeyey in maxaabiista oo dhammaystiran isaga gacanta laga saaro oo isaga lagu soo wareejiyo. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay oo Dhulbahantee buuri mara waxa lagaga kireeyey magaaladii Laascanooded, waa loo aamusay. Ninkii Firdhiyaha caleemasaarkiisii mana soo dhowaa, inuu dhacayana looma malaynayo oo Firdhiyo lagu caleemasaarayo magaalada Laascanood oo haba yaraatee horta ma jirto. Dhulbahante waxay ku yaaban yihiin magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto dhabanka ayay qacanta saareen oo way yaaban yihiin, oo waayo ninkii Firdhiyaha maalintii ay u doorteen hogaamiyaha ee huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood inuu hogaamiye u noqdo, maalinkii ay doorteen ilaa iyo maanta Firdhiye waxa uu Xasan Sheekh uu ka baryaya oo uu ka tuugaya inuu yimaado magaalada Laascanood uu ku caleema saaro. Weli alaankaana juuq iyo jaaq looma odhan inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Firdhiye war looma hayo. Xasan Sheekh xaggiisa muu soo eegi. Waxaa lagu xujeeyey keen maxaabiistii oo dhammaystiran, haddii aad doonayso inaan kugu caleema saarno magaalada Laascanood oon ku imanno, maxaabiistii oo dhammaystiran nagu soo wareeji. Ninkii Firdhiyaha gaja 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 ayuu ka bixi waayey. Marka Firdhiye in lagu caleema saari doono magaalada Laascanood horta ilamaaha, waayo marba marka ka dambaysa caleemasaarkiisu dib buu usii dhacaya. Caleemasaarkiisu Firdhiye wuxuu ku xidhan yahay in magaalada Laascanood lagu caleema saaro maxaabiista oo dhammaystiran, inuu xabsiga ku yaala magaalada Laascanood uu ka sii daayo ayuu horta Firdhiye caleemasaarkiisu uu ku xidhan yahay. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiya oo hadlay oo ka hadlay maxaabiista ay sii deynayaan. Maxaabiistana waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiistaas waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Ninka arkaya waa ninkii Firdhiyaha oo ka hadlay maxaabiista ay sii daayeen. Firdhiya waxa uu sheegay maxaabiista ay sii daayeen inay ku sii daayeen wadahadal, maxaabiistana loo qaadi doono xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha wax walba waxa uu samaynayaa yaa sidii magaalada Laascanood uu iman lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shuruudda uu ku xidhay Firdhiye waxa weeyaan: keen maxaabiistii oo dhammaystiran haddii aad doonayso inaan kuugu imaado magaalada Laascanood oon weliba aan kugu caleyma saaro magaalada Laascanood. Firdhiyow, maxaabiistii oo dhammaystiran igu soo wareeji. Firdhiya waxa uu sheegay in maxaabiista uu sii daayey uu kala hadlay garaadada beesha Dhulbahanto, ay kana ogolaadeen in maxaabiista qaar uu sii daayo. Haddaba ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay maxaabiista qaar baanaan sii daynayn, saraakiishii ma sii daynin oo hogaaminayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiishii kaleba ma sii daynino oo maxkamad ayaanu saaraynaa. Inta ay Dhulbahanta ay shuruud ay ku xidhayaan maxaabiista, lagama yaabo kuwooga ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa in iyagana la soo daayo, waayo maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistan shuruud laan waa in laisku sii daaya. Yaan loo kala eegin waa sarkaal iyo sarkaal maaha, yaan loo kala eegin. Maxaabiis waa maxaabiis.
Haddii maxaabiista dagaalka lagu qabtay waa maxaabiisu. Somaliland wax shuruuda kuma xidhin maxaabiistii iyo saraakiishii ay sii daysay, ay ka sii daysay xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland wax shuruuda kumay xidhin oo bilaa shuruud ayay ku sii daysay taliya Aarsade iyo Cabdimudalib iyo kuwii kaleba, bilaa shuruud ayay Somaliland ay ku sii daysay. Haddii uu Firdhiya uu diyaar u yahay in maxaabiista uu bilaa shuruud uu ku sii daayo, iyagana kuwooga waxaa lagu soo dayn doonaa bilaa shuruud, waayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo maxaabiista ku xidhan yaa magaalada Hargeysa xorriyadoodii ayay u baahan yihin. Inay xorriyadoodii ay helaanna waa muqadis, waayo maxaabiista in badan baa la kala haystaa. Maxaabiista Laascanoodna xorriyadoodii bay u baahan yihiin, maxaabiista Hargeysana xorriyadoodii ayay u baahan yihiin. Somaliland la diyaar ayay tahay maxaabiistaas inay ku sii dayso bilaa shuruud. Weliba Somaliland wax shuruuda iyo shardiya kumay xidhin, halka Dhulbahanto yaa ay maxaabiista ay ku xidhayaan shuruud, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogolka iyo saraakiisha kaleba. Dhulbahanta waxay leeyihiin maxkamad baanu saaraynaa. Somaliland mar kaste waa la diyaar in maxaabiista oo dhammaystiran ay sii dayso. Haddii Dhulbahanta isaguna uu doonayo maxaabiista oo dhammaystiran inuu sii daayo, bilaa shuruud ha ku sii daayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci maalmada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.